Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma ah. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed.
Sheekh Shariifaa hadlay, waadna dhegaysateen. Hadalkiisana ma dhammaystirna oo idima soo dhammaystirin. Sheekh Shariif hadalkuu ka hadlay hadal dheer uu ahaa, baarlamaankana wuu ka hadlay, Jubbalandna wuu ka hadlay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin walbaba dhiishuu cugtoo caanaheeda cabaa. Horta Sheekh Shariif waa nin madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, mana ku xadgudbay. Horaana inkugu sheegay siyaasi Soomaaliyeed inaana ku xadgudbayn, shaksi bili-aadana aana mar dambe anoo garabka ku wata aana idiin imaan doonin. Fakarkayga iyo aragtideeda iyo caqligayga wuxuu waddanku ku wanaagsan yahay ana ka hadli doonaa oo aniga aan u jeeda keliya. Shaksi mar doonaya inaan aniga aan ku xadgudbo. Sheekh Shariif waa dastuuri, hadalkiisu wuuna hadli karaa, waa nin madaxweyne soo maray, sharcigan wuu fahansan yahay. Videogan intaa qabatid, waxaan rabaa inaan kuu sheego Nairobi wixii ka dhacay oo Xamse uu maaragtay halkaas kala kulmay, inaan kuu dul istaagaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu dul istaago waddanka Soomaaliya iyo marxaladda hadda lagu jiro meeshay marayso saacaddan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rabaa inaan kalaamka iiga habboon caawo idhaahdo. Fadlan waa kaa codsanayaa, xil guntada ha u danay, waddankaaga u danee, anuu qofna ma wato. Soo dhowaada. Sheekh Shariif wuu hadlay, wuxuuna yidhi Jubbaland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, waana lagu xadgudbay, Xasan Sheekhaana ku xadgudbuu yidhi. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo rag badan, ina Cabdishakuur Faqi oo maanta wasiir ah, rag tiradii ka batay oo kaadiriyeenta hadda dowladda ku jirta ah, maalintii Farmaajo uu waddanka hayay oo madaxweynaha ka ahaa, nimankii Axmed Maxamed Islaam oo sida hadda uu isku doortay ku caana shubayey oo u baxayey oo u tegayey ahaayeen. Waxaan halkaas kala jeedaa nin walbaba dhiishuu cugtuu caanaheeda cabaa. Sheekh Shariif wuxuu raadinaya waa kursi Soomaaliya, Xasanna wuxuu ku fadhiyay waa kursi Soomaaliya, shalana wuxuu ku fadhiyey Farmaajo wuxuu ah kursi Soomaaliya. Haddii saan shacabka Soomaaliyeed ay ku fiirsadaan siyaasiyiinta Soomaaliya oo maalin walbaba maskaxdanada meeshay rabaan inay u jiheeyaan aan la qaadanno ama aan ku taageerno, horta waxa dib u dhacaaya oo mustaqbal la-aanta ku dhacayso oo caruurtooda qaxayso oo qaxooti iska dhiibayso oo waddanka ka rajabeelaya waa shacabka Soomaaliya. Maxaa shacabka Soomaaliya laga rabaa marka? Waxaa idin baaba'shay waa qabiilka iyo ree hebel iyo qabiilkayga qabiil ka tun weyn aa idin baaba'shay. Waxaa la rabaa inaa xagga iska dhigtiin oo ammaanta ummadda Soomaaliya danteeda aa fiirisiin. Shacabka Soomaaliyeed afkiisaan ku hadlaa anugu, nin iga xigana male, da'deediina waa joogaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamo waa u sheegayaa, Sheekh Shariif hadduu qaldamo waa u sheegayaa, Dani iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe intaba raggaas hadday qaldamaan waa u sheegayaa. Dowladnimadu waxay ku qurxoon tahay qof walbaba inuu iska dhex arko Soomaali intay ka koobantahan inay iska dhex aragto. Hadday ku soo koomato xil guntade, xil guntade, xil guntade, xil guntade, hadday ku soo koomato, Maxamed Siyaad Barre aa laga diido socodsiin waayo, dowladdii ugu qawoodda badnaa Afrikana ahaa wuuna socodsiin waaye, qabiilaana kooriye. Okay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay raggu taladu waa kula leeyihiin, waana raggaa shalay geedka isla fadhideen oo Hotel Jasiira ah shirka ku wada qaban jirteen. Ragga la tasho, gogol u dhig, la fariiso, dib kuu dhigi maayaan, isfahma, qaabka a wax isku fahansiin jirteen isku fahansiiyey. Xasan Sheekh intaas uga dheeran maayo. Sheekh Shariifna waxaan ku leeyahay markaa madaxweyne noqotid, Xasan Sheekh Maxamuud tabtaa caawa u hadlaysa, haddaadan rabin inuu kuula hadlo, inaadeer macaan shacabka Soomaaliyeed u tiraan leeyahay, u tur, ugu tur wixii saxanna sheeg, waxa runtaana sheeg. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku ammaanayaa aniga caawa mowqafkuu shalay ka taagnaa Axmed Maxamed Islaam iskamuusa bedelin, hambalyana muusa dhihin, waa dowlad muusa dhihin, waa maamul goboleed muusa dhihin, muuse taageerin. Qofku waxaa la rabaa hal mowqif inuu ku dhinto, meeshuu ku qalalsado, ku qoysado oo ku qalalsadaa la rabaa. Tabtaasaa laynka rabaa. Ninba maalin inuu maaragtay isheeg u raxleeyo shaksi kale ama siyaasaddu fiyuus camal ay noqoto sidii raggii ka shaqaysan jira baraha bulshadoo kale, ceeb ay sharaf dhac ay ku tahay. Taas madaxdaa la idhi caawo. Tan labaad, Xamse Cabdi Barre wuxuu la kulmay Kenya, dowladda Kenya la kulmay, waxuuna halkaas uga wada hadleen arrimaha hadda ka soo cusboonaaday Jubbaland iyo Soomaaliya ay uga wada hadleen iyo dhexdhexaadinta ay dhexdhexaadin karaan, maadaama ciidamada nabad ilaalinta ah ee Kenya ay joogaan gobolka Jubbooyinka Hoose ay joogaan. Arrintaas ayada ana maaragtay arrin aan la shaacin oo saxaafadda loosoo bandhigay loosoo bandhiginay ahayd. Xamsana wuu ku adkaystay inuu maaragtay qarankiisa iyo dowladnimada Soomaaliya aysan qabiilna lahayn, qolana lahayn, uu maaragtay meeshii intuu u dhaartana uu marsiinayo. Waa nin kitaabka ku dhaartay yaqaana Xamse Cabdi Barre, laakiin rag badanoo kitaabkay ku dhaartaan aan haysanan ogaha aniga. Halkaas waa Xamse Cabdi Barre. Axmed Maxamed Islaama Kenya looga yeeray, wuxuu ku xiray sharuud ah imaatinka Kenya in maaragtay ciidamada laga soo qaado fadhiya Raaskambooni oo lagu soo duulay, oo maaragtay sharuuduhu ku xira. Warar aana hubin oo aana hadda anigu aana hubin ayaa waxay sheegayaan Puntland ayaa badda waxay soo marsiisay 3000 oo askari oo Axmed Maxamed Islaan ku difaacaysa. Ilaa haddana Siciid Deni kama hadlin Axmed Maxamed Islaan iyo afaarihiisa, oo laba nin oo xiriir saas u wanaagsan le ma ahan. Xaqiiqda dhabtaa markaa rabtid oo dhabtaa aa rabtid, ummadda Soomaaliyeed waxay u muuqataa haddeertaa siday ku socoto inay kala tegayso, kala fogaanayso oo ay u socoto 1991kii markii la iskugu geeyey meeshaan la yiraahdo Jabuuti la iskugu geeyey inay u socotaad u malaysaa siday u muuqataa deertaan. Sababtoo ah haddii shaksi talada uu ku dhego ama shaksi talada uu keligiis bannaysto ama koox ay ku heshiiso annakaa wax walba socodsiinayna, ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradkaa way kala tegaysaa. Dadka dowladnimada gacanta ku hayaana laga rabaa inay arrintaas hagaan oo ka shaqeeyaan. Aniga Xilguntadaa waxay igu imaanaysaa siyaasad aan falaqeeyo, caqli leh, maskax leh, wixii aragtidayda iyo caqligayga uu itusana aan uga hadlay, shaksina aan ugu raxlaynin, talana aan ku siinayo madaxda qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda kursiga ku fadhida.